Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum walaalaha sharaftalow halka ka nagala socdo, kusoo dhawaada muuqaal cusub iyo cashar cusub oo muhiima. Halka kan waxaynu kugu soo gudbinayaa arrin muhiima oo tijaabo ah. Lacala laga yaabaa xataa haddayse xanuunada aynu tilmaami doonno ku haysan, haddaad tijaabisid inaad faa'iide iyo fududayd ka dareemi doontid. Casharkeennan waxaan uga warramayna waxa weeye arrin ku saabsan alwaaxaas, ushaas aad arkaysaan idiin muuqata, maasha Allah, ee sidaasi u ballaaran ee aada wada arkaysaan. Cashar ku saabsan, maasha Allah, tan waa arrin muhiima oo la tijaabiyey. Waxa ay arrintaani khusaysaa meel gooniya oo jirkaada ku saabsan. Meesha aan tilmaami doonaa haddaad la dhacdid oo aad ku dhufatid, waxaad ka faa'iidi doontaa faa'iidooyin kala duwan oo caafimaad ah. Arrinkaani bulshooyin badan baa wax ku daaweyn jiray, xataa Chiniiska hore ee dee cilmigan caafimaadka maanta dunida ka jira wax badan ayaa kasoo jeeda. Waxyaalaha isticmaali jireen iyo dadkii hore ee ay ku daaweyn jireen bay ka mid tahay arrinka kan. Alwaaxan shee u samaynaysaa, muxuuse anfacaya? Horta cudurro tiro badan oo 70 cudur ka mid ah ayuu anfacayaa shayga kan la wadaagay. Anigu idinla wadaagi mayo oo aan ka ahayn wax cilmi ahaan u sugnaaday, cilmi ahaan kitaabka loo jeedo Qur-aanka Kariimka ama diinta Islaamka guud ahaan oo sunnada Rasuulka iyo ficilkiisa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, iyo cilmiga basharka iyo bini-aadanka ee dabeecaddu keentay, yacni iyagu ay hal abuureen. Cilmiyan wax u sugnaaday iyo wax tijaabo ahaan iyo manfaco laga helay lagu arkay u sugnaaday wax aan ahaynba idinla wadaagi mayo. Xaqiiqatan wey, waan kala faa'iidaysanaynaa insha Allahu tacaala. Halkaani asalka markaan aasaasaynay ama aynu sameynayn, waxaan u asaasnay inaynu nafteenna ku badbaadino, annaga ka bilow, bulshada ku badbaadino, dadkeenna ku badbaadino, qoysaskeena ku badbaadino, nolosheenna ku badbaadino, caafimaadkeena ku badbaadino, fahamkeena ku badbaadino, caqligeena ku badbaadino, garaadkeena ku badbaadino, wax kasta aan ku badbaadinona khuseeya badbaada. Markaa badbaadadaaday ka shaqaynaysaa. Ilaahay idin xafido, bahdiinaan barakaysanoo ugu xiran mar walba. Ilahay idinkiis waxa ayn la wadaagayno marka wax manfaca idin leh. Marka niyeysta, ku kalsoonaada, yaqiintana naftiina ka dhaadhiciya ilahay idinkiis. Arrinkan maxaa samaynaysaa? Arrinkan waxaa samaynaysaa lugta ayaad la dhacaysaa alwaaxa kan. Sida aad samaynaysid waxa weeye, walaalka sharaftalow ee ila socdow, halkaas aad arkaysaan, halkaa lugta halkaas aad arkaysaan, meeshaan idiin muuqata, halkaas baad la dhacaysaa, halkaasaad la dhacaysaa alwaaxa kan. Caafimaad baad dareemaysaa insha Allahu tacaala. Xanuunada halista ee jirkaada ku maqanna waad ka caafimaadi doontaa biidni Illaahi. Waxaad samaynaysaa sidaas, 20 jeer baa ku dhufanaysaa. Halkaana waxaad ku dhufanaysaa 20 jeer biidni Illaahi. 20 jeer baa isticmaalaysaa, tanna 20 jeer. Halkan waxaa mara dhiig mareenka xididada dhammaan, maasha Allah, jirkaada halkaanu maraa. Halkaan marka ku dhufatid, insha Allahu tacaala, waswaaska waa ka daawoobaysaa. Waxaa kaloo ka daawoobaysaa cabsida, waxaa kaloo ka daawoobaysaa isha, waxaa kaloo ka daawoobaysaa insha Allahu tacaala jirkaada sixirka, qaar ahaan lagu cunsiiye ama lagu cabsiiyo, waxyaalaha cunaysa ama cabaysa lagugu daray. Marka aad sida tan isticmaashay insha Allahu tacaala oo sidaas aad u isticmaashid, Ilaahay idinkiis waa shay muhiima. Walaalaha sharaftalow halka ka nagala socdo, Ilaahay idin badbaadiye. 20 jeer: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Sidoo kale tiradaas saasaad u isticmaalaysaa insha Allahu tacaala, 20. Ilaahay idinkiis waad ka caafimaadaysaa xanuunka. Haddada tan adigaadan dhegaysanaya ama idaawanaya ama imaqlaya ama i arkaya, haddaad samaysid adoo xataa xanuun isku tuhmay, asaa u gargaraacdeed, aad sii daysid, alxamdulilah, xoogaa waxbaad dareemaysaa, xoogaa khafiifa, fudayd lugtii, xoogaa shay aad macaansatay oo in lagugu soo celiyo aad u baahan tahay baad dareemaysaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Arrinkan waa arrin muhiima oo haddii aan la ku ron yahay la ogaaday, la tijaabiyey, caafimaad u ah hawshaasi. Ilaahay idinkiis wax walbana waad ka caafimaadaysaa xanuunadan ruuxdaada ku maqan, naftaada ku maqan, hadday noqoto waswaaska, hadday noqoto sixirka, hadday noqoto haddii Alla ku ron yahay waxyaalahan kale ee la midka, xanuunada noocaasa, sixirka, isha, waxaanoo dhan insha Allahu tacala. Garbaha culays ka dareemaysid.
Dhiiggaa furfurmaya, dhiiggaa shaqaynaya, habsocda insha Allahu tacaala. Ilaa waa tuubooyin xididada halkaasay marayaan oo halkaanay ka baxayan insha Allah, halkaanay maraya, jirkaada dhan bay awoodda siinay. Halkaa dad halkaan saa ugu maxaa, maasha Allah, maasha Allah, wuu furfurmaa, fudayd baa ka helaysaa, waxbaa kuu furfurma. Tan marka waxa weeye arrin muhiima oo walaalaha sharaftan aan jeclaysan aan la wadaago oo aniga laftirkaygu tijaabiyey. Farxadda ay kusoo jiidayso, waxaad jeclaysanaysaa in aad maanta oo dhan saa dhag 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 dhag. Muddo bil ah ayaad wadaysaa haddii Allah idmo. Maasha Allah, alwaaxaas waa caafimaadkaada, sidaas waa inuu yahay sidaad aan tilmaanana waa inaa u samaysaa. Bil baad wadaysaa haddaad gaaraan isku tumaysid xanuunka isha, cabsida, waswaaska, wixii la midka, daalka, caajiska, firfircooni la-aanta, wahsiga, waxaasoo dhan haddaad iska dareemaysid waa wadaysaa insha Allahu tacaala muddo bil ah biidni Illaahi tacaala, waana ka helaysaa faa'iidadaasi mid ka badan Ilaahay hadduu ogolaado. Adeegsada, caafimaad baad ka helaysaan biidni Illahi. Meelaad joogtaan ba Allah idin xafido, Ilaahay ha idin dhowro. Meel kastood ku sugan tihiinba aad baan idin jeclahay. Waxaana noqotaan khayr faafiyaal, wanaag faafiyaal, faa'iido faafiyaal. Mar walba meel aad ku sugan tihiinba waxaa idin rajaynaynaa noloshiinu inay idin noqoto nolol aad ku faraxsantihiin, sidaad ka rabtiinna ay noqoto Ilaahay idinkiisa awoodiis. Kuwa Ilaahay la jira noqda. Baaraka Allahu fiikum.